Kulankan casho sharafta ah ee uu safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkan Kuwait, Mudane Cabduqaadir Ameen Sheekh, uu u sameeyey hobolada qaranka Waaberi iyo martidii kasoo qayb gashay bandhigga hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya lagu muujinayo ee ka soconaya dalkan Kuwait ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ahna gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka tacliinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cali Xaaji, aqoon-yahano iyo madaxda jaaliyadda Kuwait. Ugu horeyntii, safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalkan Kuwait, Mudane Cabduqaadir Ameen Sheekh, oo asigu kulanka cashada ah sameeyey ayaa ka hadlay goobta, waxa uuna hobolada qaranka Waaberi iyo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee juhdiga geliyey barnaamijka hidiya dhaqanka Soomaalida lagu muujinayo uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixiyeen.
Toddobaadkayna soo dhaafay ama weli aan ku jirno dhammaadka ah, barnaamij runtii dhaqankayna quseeya ayaa halkaa ka fulay. Barnaamijkaasoo runtii si wanaagsan looga soo qayb galay. Runtii waxaan dareennay Soomaaliya inay saaxadii kusoo noqotay, Soomaaliya inay kusoo noqotay heerkii iyo mustawihii ay adduunka ka taagneed. Intaa waxaan ku darayaa runtii saaxiibkayna ee runtii u soo baxay, Ilaahay u naxariisto, Maxamed Weli Macow, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Aan filayo maanta in dalkii lagu celiyo la aasi doono. Wuxuu u soo baxay magaca Soomaaliyeed in kor loo qaado. Fanka iyo fanaaniinta runtii dadka maaweel ayay u arkayaan, laakiin waa risaala ay qusayso dalka iyo dadka la gaarsiinayo, dadka aan walaalahnahay ee u badan Carabta iyo Islaamka. Magaciina anuu ku hadlayo, magaca jaaliyadda iyo magaca qarankaba, tacsi ayaan u diraynaa ehelkii uu ka geeriyooday.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo asna kulanka ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dadaalada dowladda Soomaaliya gudaha dalka Soomaaliya ay ka wado ee hanaankii dowliga ahaa dalka ay ugu soo celinayso.
In waxqabadka dhabta ee dalka maanta meesha uu marayo iyo dowladda meeshay wax marinayso iyo meesha la gaaray, waxaan leeyahay ha dareemaano. Maxaa yeelay annaga haddaan nahay dadkii Xamar markay imaanayeen waraabuhu ugu yeeri jiray ama waddada Maka Mukarama kumbareero kulkaaga ama kun Yaasiin ku mari jiray, maanta waxaan ka soo tagnay waddada Maka Mukarama oo wada carwo ah oo aada moodid Imaaraadka. Maartay ardada jaamacadaha aado 40 kor way u dhaafaysaa jaamacad oo Xamar dhallinyarada ay ku tartamayso waxbarashada. Garoomada waad aragteen ee kubadda ay ku ciyaarayeen, cawska cagaaran ee ku yaalla waxaad moodaa kuwii maaragtay Homeplay iyo maaragtay ay ku yiilay maaragtay Jalsin ay ku ciyaarayeen iyo maaragtay waxa. Marka waddanka kheyraa jiro, balaayada keliya dadka iyo qaraxa keliya idin keenayo kuwaasina laga cudubilaystaa idin leenahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Colaad Roble, oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Kuwait waxa uu ku ammaanay doorka wanaagsan ee ay ka qaadatay fanaaniintu in ay hidiya dhaqanka Soomaalida kusoo bandhigaan gudaha dalkan Kuwait.
Inaan anigoo ku hadlaya wafdigii Soomaaliya ka yimid aan hogaaminaya afkooda, anigoo ku hadlayo in aan mahadcelin ballaaran usoo jeediyo safaaradda iyo jaaliyaddaba, inaan aada ugu mahadceliyo, sababtoo waa markii ugu horreysay hadda aniga inta wadamo badan aan tagay, waa markii ugu horreysay inta wadan aan tagay safaarad iyo jaaliyad runtii aada u wada shaqeynayo sidaan oo kale xiriir fiican leh saaxiibe. Waa markii ugu horreysay oo aan arko. Meelaha kale waxaa inta badan jaaliyada iyo safaaradda isaa haysta inta badan aan arki jiray. Marka waa wax aada loogu faani kara, sababtoo isku duubnaanta markii keli keli leeyahay waxyaabo badan oo qaladaad iyo karti xumaa kasoo bixi, laakiin haddii mar la wada duuba isku wada duuban yihiin jaaliyadii iyo safaaradda ay isku duuban yihiin, wax badanaa loo qaban karaa ummadda dalkan joogtay Soomaaliyeed.
Fanaaniinta hobolada qaranka Waaberi ayaa gudaha dalkan Kuwait waxa ay ka wadaan bandhig ay ku muujinayaan hidiya dhaqanka Soomaalidu gaarka u leedahay. Sugaal Macalin Maxamuud, telefishinka qaranka Soomaaliya, dalka Kuwait.